Waxaa caawa la ciyaari doonaa kulamo xiiso badan oo ka tirsan UEFA Nations League, waxaana isku arki doona xulalka Denmark iyo Switzerland, Scotland iyo Poland, Boortaqiiska iyo Croatia, Serbia iyo Spain. Spain oo ah difaacadayaasha UEFA Nations League waxaa la aasaasay sanadkii 2018 ilaa 2019, markaas oo uu ku guuleystay Boortaqiiska. Boortaqiiska iyo Croatia waa kulanka ugu adag ee caawa ay isku arkayaan tartanka UEFA Nations League. Labada laacib ee saaxiibada ku ah Real laakiin caawa iska hor imaanaya ayaa kala ah Ronaldo iyo Luka Modric, waxayna u kala safan doonaan qaramadooda, kuwaas oo xiise gaar ah u yeelaya kulanka ay caawa isku arkayaan Boortaqiiska iyo Croatia. Indhaha mucaashaqiinta kubadda cagta ayaana caawa kusii jeeda dalka Boortaqiiska oo kulanka martigelinaya,